Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Haddii aad ugu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, sii share garee, furo gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo. Haddii aad igu cusbeen ood hore ila joogtana, soo dhawow, aad ayaan kuu jeclahay. Liketa iyo commentiga ila wadaag asxaabteyda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay mar walba. Soo dhadhawaada asxaabay. Cawada waxaan rabaa mowduuceyga inaan uga hadlo mooska iyo faa'iidada uu leeyahay. Cawada markaa waxaan rabaa mooska iyo faa'iidada uu leeyahay inaan ka hadlo. Waxaana rajeynayaa haddii Ilaahay yiraahdo in aan badanaa idiin soo gudbiyo, maxaa lahaye, qudradda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Okay, waxaan rabaa mooskii inaan ka hadlo. Mooska waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u tiro badan, lamana tirin karo faa'iidooyinka uu moosku leeyahay, lagumana soo koobi karo. Waxa lagu tiriyaa mooska inuu yahay fawaakih hodan ku ah fitamiinaadka, kuwaas oo dadku ay ka helaan fitamiinada A iyo B iyo D ayay ka helaan. Haddaba warbixintan waxaa idinkugu soo gudbinayaa faa'iidooyinka mooska uu u leeyahay, kuwaas oo ah kuwo wax ku ool ah. Waxaana ka mid ah: kow, yareynta miisaanka. Mooska waxa uu gacan weyn ka geystaa in uu yaraado miisaanka qofka, waxaana ku jiro maado lagu magacaabo carbohydrate oo la dagaalanto baruurta dufanta. Sidoo kale waxay qeyb ka qaadataa inuu miisaanka qofka uu hoos u dhaco. Labo, awoodsiin. Mooska wuxuu leeyahay awoodsiin dheeri ah oo uu ku jiro, macnaha oo uu jirka siiyo, waxaana inta badan lagu booriyaa dadka saameynta, macnaha saameeya almiitada, dadka almiitada ama gymka dheela, in ay cunaan mooska ka hor inta aysan sameyn almiitada, kaasi oo u si macnaha qofkaas wuxuu u siyaadinaya, mooskaas wuxuu u siyaadinayaa qofka gymka dheelo awood dheeri ah oo uu u suurtagelinayo in uu almiitada 90 daqiiqo oo xariir ah uu macnaha uu wadi karo. Nambarka saddexaad, waxa uu daawo u yahay habdhiska dheefshiidka iyo calool fadhiga. Waxaana ku jira mooska nooc ka mid ah borotiinka geedaha, waxayna qayb ka qaataan in uu si wanaagsan u shaqeeyo habdhiska dheefshiidka iyo in uu jilciyo caloosha, isagoo wax daawo ah aan loo kaalmeysanin, wax daawooyin ah macnaha aan loo kaalmeysan daawooyin ah. Waxaana ay la dagaalamaan mooska inay caloosha fadhiisato. Nambarka afaraad, waxa uu daawo u yahay aashitada. Waxa uu ka shaqaysiiyaa mooska inuu daawo uu yareeyaa aashitada caloosha degdega ah. Shan, waxa uu daawo u yahay dadka caba sigaarka. Waa nambarka shanaad. Waxa uu caafimaad u yahay dadka cabo sigaarka, kaasi oo ka saaro wasaqda sigaarka kana saaro, waxaana uu yareeyaa saameynta sigaarka uu ku leeyahay jirka. Waxaana jiro koox macnaha fitamiino ah oo ka shaqeeya in ay yareeyaan saameynta xun ee ku yeelanayso sigaarka jirka. Nambarka lixaad, waxa uu caafimaad u yahay wadnaha ayuu u yahay, macnaha wadnahan hataa caafimaad u yahay. Waxa uuna ka shaqaysiiyaa in uu ilaaliyo in uu wadnaha si nabadgelyo ah uu u shaqeeyo. Waxa uuna habeeyaa dhiigga, dhiigkarka ayuu habeeyaa. Cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah mooska. Macnaha sideedaba dhiigkarka, mooska dhiigkarka xataa wuu yareeyaa cunista mooska. Waxayna cudurada ku dhaco wadnaha, wadna istaaga oo kaleeto, aad ayuu mooska ugu fiican yahay dadka macnaha cudurada wadnaha qabo oo kaleeto. Nambarka toddobaad, waxa uu ilaaliyaa caafimaadka keliyaha. Mooska oo la cuno toddobaadkii mararka dhowr ah waxa uu yareeyaa cudurka ku dhaco keliyaha 50%, maxaa yeelay waxaa ku jiro calcium ayaa ku jiro, cusurka calcium ayaa ku jira, kaas oo uu ka shaqaysiiya in keliyaha si caafimaad leh uu u shaqeeyo. Nambarka sideedaad, waxa uu la dagaalamaa gabowga. Mooska waxaa ku jira fitamiino aad u sareeya, kuwaas oo ay ka mid yihiin fitamiin A iyo C. Sidoo kale waxaa ku jira aashitooyin diidaya inay timaado gabow degdeg ah. Asxaabteyda qaaliga, haddaba asxaabta qaaliga ah, maxaa la dhahay, waad Dareemi kartiin faa'iidooyinkaas mooska uu leeyahay. Waa sideed qodob, halkan laguma soo koobi karo. Waa kow, yareynta miisaanka oon kasoo hadlay. Labo, waa awoodsiin. Saddex, waxa uu daawo u yahay habdhiska dheefshiidka iyo calool fadhiga ayuu daawo u yahay, waa saddex. Nambarka afaraad, waxa uu daawo u yahay aashitada. Nambarka shanaad, waxa uu daawo u yahay dadka caba sigaarka. Nambarka lixaad, waxa uu caafimaad u yahay wadnaha, waxa uu caafimaad u yahay wadnaha. Nambarka toddobaad, waxa uu ilaaliyaa caafimaadka keliyaha, macnaha wuxuu ilaaliyaa caafimaadka keliyaha. Nambarka sideedaad, waxa uu la dagaalamaa gabowga. Waxaan kasoo hadlay waa sideed qodob oo mooska uu faa'iido u leeyahay. Maasha Allah, mooskana waad ogtihiin wadankeena inuu hodan ku yahay, waxyaabaha aadka looga helo inuu yahay. Annagana badanaa dadkeenan oo Soomaalida ah waxay isticmaalaan kaliya xilliga qadada oo kaleeto ay badanaa isticmaalaan. Guryaha Soomaalida waxaan laga weynin xilliga qadada oo kaleeto. Okay, mooska waxaa wanaagsan subaxii in aad, maxaa la dhahay, qofka markuu almiito aadayo oo kaleeto in uu cuno hal xabo moos, laba xabo, wuxuu awoodo. Marka maxaa xilliga qadada, hadda qadadii waaba la cunaa soomahan. Marka mooska mar walbo, maadaama la yiri waa caafimaad, mar walba wuxuu u wanaagsan yahay jirkeena in aan uga faa'iidaysano jirkeena, maadaama qofka haddii uu calool fadhi qabo ama qofka uu calooshiisa ay istaagayso, la yiri mooska wuu u fiican yahay. Maxaa diidaya mooska inaan cunno si ay caloosheena u socoto ama maxaa la dhahay caafimaad aan uga helno? Marka haddii la yiri wadna xanuunka uu roon yahay sidoo kaleeto. Marka mooskana wadankeena aad ayuu qani ugu yahay, wax lacaga oo hadda uu joogo ma jirto. Wax lacag qof kasta, qof danyar iyo qof aan danyar ahayn intaba way gadan karaan. Marka waxyaabo badan uu roon yahay mooska, lama soo koobi karo waxyaabaha uu roon yahay xagga jirka. Marka wejiga la marsanayo xataa waad aragteen, wejiga aad ayaa loogu, macnaha looga sheekeeya inuu wejiga uu fiican yahay isagoo wejiga la marinayo. Okay, mawduucaas mar kale ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin hadda sideedaas waxyaabood inaa uga faa'iidaystiin ayaan rajeynayaa. Waa sideed waxyaabood oo aad u kala daran oo biniaadankana badanaa ay dadka maxaa la dhahaa ay ku dhacaan miisaanka, in wax badan ay dadka ay ka cawadaan. Qof kasta uu dhahay an miisaankeyga aad ayuu usii badanaya, aad ayuu usii kordhaya. Haddii mooskaas aa cuntid, in aad almiito ku dirtid oo ama aad socotid ama aad orod suubisid ama jimicsi suubisid ama aad, maxaa la dhahaye, gym aad suubisid, intaba, maxaa la dhahaye, miisaankaaga hoos ayuu dhigayaa, awoodna wuu ku siinayaa. Maxaa la dhahay, mar hadduu awood ku siinayo oo aashitadii xataa uu kaa yareynayo, aashitadana waa ogtihiin badanaa, maxaa la dhahay, gaas ayuu leeyahay. Maxaa la dhahay, marka insha Allah waxyaabo badan ayaa uga faa'iideysan doontiin. Waxaana rajeynayaa asxaabteeda qaaliga in aan mar walba aan, maxaa la dhahaye, idinkala qayb qaato faa'iidooyinka ay qudaarta leedahay haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa idin jeclahay insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara meel walba aad joogtiin, caafimaad ku waara, cimri iyo cibaado suuban insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, asxaabay, haddii aad igu cusub tahay, please subscribe saar, like-na saar, sii share garee, furo gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo. Haddii aadan igu cusbeen, like-ta iyo commentiga ila wadaag asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabay, aad ayaa idin jeclahay, waana ka faa'iideysan doontiin in badan faa'iidooyinka uu mooska leeyahay. Inaa aad uga faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa. Asxaab badan oo aan ka warhaynin faa'iidooyinkaas mooska uu leeyahay oo in qadale lagu cuno u maleeyo ayaa waxay ogaan doonaan mooska in qado kaliya aan lagu cunin, oo maxaa la dhahaye tahay xataa keligiis cuntid inuu faa'iido kuu leeyahay. Haddaad qado ku cunto iyo haddaad keligiis cuntaba, intaba inaa faa'iido ka helaysid. Marka mar haddii la dhahay caafimaad badan ayuu leeyahay, marka mar haddii la dhahay mooska faa'iido leeyahay, maxaa noo diidaya inaan ka faa'iideysano annaga? Waxa noo diidaya haba yaraatee ma jirto mooska faa'iidadiisa inaan ka faa'iideysano. Asxaabteeda qaaliga ah, ma raba inaan idinku soo dheeraado insha Allah. Asxaabay, waxaa idinkaga tagaya haddii Ilaah yiraahdo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.